Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Khadar waa ragga ku habboon ee madaxweynuhu insha Allah bismillahi karim aan leenahay noo sii dalacsi wasiir Khadar. Madaxweynuhuna dee waa madaxweyne diblomaasi oo soo jeeda oo baraha bulshadana aada u daawada. Shacabka oo dhan way wada hubaysnaayeen. Gaarigayga intaan caawa Hargeysa ka kaxaysto maan tegi karin, Burco maan tegi karin oo seefba may hayn. Waxaan ka baqay in layga qaado oo liidilaba.
Xubnaha uu soo xeshay madaxweynaha Somaliland ee xubnaha golaha wasiirada ah sanad baa dhammaaday, ma la joogaa xilligii la bedeli lahaa xubnaha wasiirada?
Master Xuub Caaro shalay toole wuxuu la soo istaagay Somaliland baa nagaga adkaatay hawadii, siduu madaxweynuhu sheegay, ictiraafkiina wuu soo socdaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan, waa xarunta TV-ga nagu soo booqday murashax xildhibaan golaha wakiilada Mubaarak Dhoobagaab. Ugu horeyn Mubaarak, kusoo dhowow telefishinka Sahan, waqtiga aad siisay waad ku mahadsan tahay. Mubaarak, intaynaan u gudagelin wareysigeena, xaaladda guud ee waqti xaadirkan Somaliland ay ku sugan tahay maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alashrafiin. TV-ga weyne Sahan iyo saaxiibkii weriye Iidba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waan idin soo booqday. Xaaladda guud ee dalkaad weydiisay, xaaladda guud ee dalku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Xaaladda guud ee maanta dalku maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Somaliland sidaynu wada ogsoonnahay, muddo sanada imika waxa laga jooga markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalkan loo doortay. Maalintii talada loo doortay maanta dhifrin weyn baa u dhexeeya. Sidaynu wada ogsoonnahay, maalintii talada loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan, dalka reer Somaliland shicibku wuxuu ku noqday ama dadweyne wuxuu ku noqday dib ugu noqday barti 94kii laga soo qaaday. Shacabka oo dhan way wada hubaysnaayeen. Gaarigayga intaan caawa Hargeysa ka kaxaysto maan tegi karin, Burco maan tegi karin oo seefba may hayn. Waxaan ka baqay in layga qaado oo liidilaba. Ilaahay mahadii, maantoo sanad la joogo xukuumadda guulo badan bay ku tallaabsatay. Dadka hubaysnaana maanta dadkaasi hubkii waa laga wada dhigay, waa ciidan qaran, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumaddani iyadoo muddadaa sanadkaa joogta wax badan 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 bay dalkan dhaqaajisay. Dee wax kaloo badanna waa harsan yihiin oo khayr oo soo socda insha Allah.
Waay Mubaarak, waad mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday xaaladda guud ee dalka. Sidaad la socoto, sanad baa u dhammaaday xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Ciro. Ma isleedahay ballanqaadyadii iyo waxyaabihii sanadka hore u ballan qaaday xukuumadda way qabsameen?
Haa, 100% way qabsameen walaal. Tusaale ahaan madaxweyne wuxuu ballan qaaday insha Allah bismillaahi kariim, horta ictiraafka ugu weynaa wuxuu ballan qaaday, ictiraafkiina kaabuhu inoo soo saaran yahay. Qodobka horta ugu weynaa adduunka oo dhan ku farxay waa hubka dhigistii maleeshiyaad beeleedkii reeraha ka samaysnaa. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye nabadeyntii Ceeri Gaab, oo wada ogsoonnahay gobolkaas Sanaag dee siduu ahaa maalintii xukuumaddu ay timi, maantana dadkii walaala ahaa dee iyagoo laabtiis gelinaya oo shaarbaa iska dhunkanaya ayay wada joogaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Legasigeedana waxaa le madaxweyne Cabdiraxmaan.
Laakiin waxyaaba qabiya ma jiraan oo aan suroobin?
Way yar tahay inta qabyadii jirta, inta qabsoontayba aad iyo aad u badan.
Waay Mubaaragow, bulshadu waxay dhaliilaysaa xubnaha uu soo xeshay madaxweynaha Somaliland ee xubnaha golaha wasiirada ah. Sanad baa dhammaaday, ma la joogaa xilligii la bedeli lahaa xubnaha wasiirada, islamarkaasina lasoo magacaabi lahaa xubno wasiiro oo xula oo ballanqaadyada madaxweynaha iyo waxyaabaha madaxweynaha u qorshaysan rumeeya?
Weli waad mahadsan tahay. Waxay ila tahay kolley madaxweynuhu dee qaranka isagaa loo doorto. Dadku inta badan muddadan sanadkii maalintii uu dhammaaday saddex TV baan daawado, saddexda TV ba dadku waxay ka hadlayeen madaxweynaha, qof keliya oo dhaliilimuu jira, qof kasta golaha wasiirada ayuu ka hadlayay. Sidaan wada ogsoonnay, xukuumadda sanadka ugu horeysa marka la dhiso, madaxweynuhu dadku qaadanayo dad uu isagu wada garanaya maaha. Qaarna dee qabad bay noqonaya, qaarna dee way ku soo baxayaan wasiirnimadii. Marka waan qabaa waktigii la bedeli lahaa golahan wasiirada jooga uu madaxweynuhu dib u xulo lahaa golo wasiir oo kale, sidaa dadweynuhuna ay sheegeen Madaxweynuhuna dee waa madaxweyne diblomaasi oo soo jeeda oo baraha bulshadana aada u daawada. Dhaliishaasi qof keliya madaxweynaha dhaliil ma jirto. Sidaan kuu sheegay, dadku waxay wada dhaliilayeen golaha wasiirada madaxweyne naga bedel. Qofkana adduunka marka shaqo loo diro hal sano baa lagu eegaa. Halkaas sano markuu gaadho, maxaa u qabsoomay, maxaa ka qabiya, muxuu xumeeyey, muxuu hagaajiyey, markaasuu isla xisaabta ku yimaada. Marka waan qabaa waqtigeedii oo way ku habboontay madaxweynuhu inuu soo xusho golo wasiiro cusub.
Laakiin Mubaaragow, taa beddelkeega ma jiraan xubno wasiiraa kow ama laba ama saddex ku habboon madaxweynaha inay la sii shaqeeyaan oo ay la dhamaystaan muddo xileedkiisa?
Haa, way jiraan.
Waay.
Waxaa ka mid a wasiirada wasiirka arrimaha gudaha. Waa oday dhaqameed, waa wasiirka keliya ku habboon wasaaradda arrimaha gudaha. Waa nin isagoo qoslaya dadka la kaftamaya, la garnaqsanaya, isagoo qoslaya, mar keliya aan cadhoodayn, u guurtiyeynaya. Waa wasiir ku habboon shaqadiisa. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Khadar, isaguna waa wasiir ku habboonoo shaqadaa uu ku soo baxa. Waa wasiiradan odhan karno xukuumadda waa wasiirada dhaqaajiye. Rag ninkaasoo nin dhalinyaro aqoon-yahana waa ragga ku habboon ee madaxweynuhu insha Allah bismillahi karim aan leenahay noo sii dalacsi wasiir Khadar.
Xagee gey markaa wasiir meel oo dhafaa jirta?
Dee meel wasaaradaha kale waaweyn, wasaarad ka sii weyn inuu noo geeyaan ayaan ku boori lahaa Khadar.
Madaxtooyadu Joogaaye Khadar, ma meel kaloo ka weyn baa jirta madaxtooyada?
Meelo badan oo ka weyn baa jira. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradaha ka weyn madaxtooyada.
Way Mubaarag, waa mahadsan tahay. Saad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa dagaalka dhanka EVC hawada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo la joojiyey EVC islamarkaasina arrimaha hawada ay ku adkaatay Somaliland. Waxaa hadlay oo dagaalkaas markuu socday hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi. Bal arrimaha hawada ka waran.
Ninkaa odayga ee Master Fiqi, sidaynu wada ogsoonnahay, muddo imika laga joogo dhowr iyo 20 casho gudahooda wuxuu page-kiisa soo dhigay, page-kiisa Twitterka ee X ama loo yaqaano, wuxuu inagu masaalay xub caaro. Wuxuu guryaha guriga ugu jilicsan waa ka xuubka caarada. Habeenkaa markaan arkay runtii aad baan u qoslay. Madaxweynaha maanta dalka haysta madaxweyne diblomaasiya oo qunyar socod oo afgaaban weeye. Dadkeenu waxay u barteen xukuumaduhu xukuumadihii ka horreeyey soo maray ina soo maray ficilkooda hadalkooda ka horreeyey. Madaxweynuhu maadaama diblomaasiya shaqada hoosta ka socotay, isla ninkii xuubka caara inagu sheegay, Master Xuub Caaro, anugu Master Xuub Caaraaba loo bixinayaan magacaasaan u bixiyey. Master Xuub Caaro shalay toole wuxuu la soo istaagay Somaliland baa nagaga adkaatay hawadii. Waxaana caawiyey dalal badan oo adduunka ka mid ah. Anigu marnaba mar kasta waxaan qabay inaynu kaga adkaadayno oo ay fiisahan ay tay geel caruuri qaaday ma dheera. Waayo waxaan ku kalsoonaa madaxweynaha runbadanaha ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi radiallahu canhu, Allah xifdiya, oo run looga bartay oo howluhu qabanayo si hoose u waday. Laakiin dadkeenu ay doonayeen, shacabkeenu, in dee tiifiyada lasoo istaago la waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay. Taasina muhiim ahay. Waxaa muhiim ahaydun in shacabkeena loo gurmado oo ee fiisaha lasoo saaray laynaga joojiyo. Tiina maanta waa taa dhacday. Isla ninkii shalay xuubka caradii nagu sheegay waa kaa qaray inaynu kaga guuleysanay dagaalkii hawada. Waxyaalo badan oo kalena in muddo xileedka madaxweynaha waynu kaga guuleysan doonaa. Muddo badan baynu iska daba laalaadnay walaalihiin Soomaaliya. Insha Allah bismillaahi kariim waxay noqon doonaa laba daloo jaara oo iscaawiya oo wax istara ayaynu insha Allah bismillahi kariim noqon doonaa.
Fariintaad ugu dambaysa u dirsaa bulshada Somaliland ee ku daawanaysaa maxay tahay?
Bulshada Somaliland fariinteedaan u diray waxa weeye, walaal, sidaynu wada ogsoonnahay, walaalayaal, shacabweynaha reer Somalilandow, dalkan tacab badan baa la soo geliyey, dad baa usoo dhintay, qaar baa u godgolay. Maanta cadow badan baynu leenahay oo waynu ogsoonnahay e-fiisaha maanta Soomaaliya si ay ugu wada farxaysay dadkeena airportada Diyaaradaha laga reebayey. Qabyaaladda hoose intaynu iska dhaafno, aynu u midowno qarankeennan sidayn u midayn lahayn, aynu cadowgeennana indho badan ugu yeelan lahayn, aynu iskaga eegi lahayn, una midoobi lahayn oo inagoo mida aynu meel ugu soo wada jeesan lahayn, insha Allah bismillahi kariimna. Siduu madaxweynuhu sheegay, ictiraafkiina wuu soo socdaa. Ictiraafku hadduu yimaadana, dalkeenu wuxuu noqon doonaa dal qaniya, inagoo haysana khayraad badan oo dabeeciya. Haddii ictiraafkuna inoo yimaado, baasaboorkeena adduunkaa lagu tegi doonaa. Wuxuu noqon doonaa dalkee yara Jamhuuriyadda Somaliland dal qaniya oo dalalka adduunka horumaray oo kale ayuu ka mid noqon doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa siyaasi Mubaarak Dhoobagaab oo ah murashax u taageen tartanka jagada golaha wakiilada Somaliland. Intaynu kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantii waxaan isku dhaafaynaa anaga Mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.